Haween samafalayaal ah oo ku nool Gabiley iyo Kalsan TV ayaa maanta si wada jira u wareejiyey guri loogu talagalay carruur rajo ah oo ay dhashay hooye Farduuse Maxamed Cismaan, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo 3dii bishii Julaay 2018 Kalsan TV aanu hore uga baahinay, islamarkaasina la daalaadhacaysay xanuunka kansarka, taasi oo waqti xaadirkani geeriyootay. Haddaba kharashaadkii bulshada Soomaaliyeed iyo ummad muxsiniin oo fara badani ay u soo direen, islamarkaasina ay ugu talagaleen hooyadaasi oo ay ka geeriyootay, ayaa isla hoygani loogu yagleelay. Waxaana maantaba si toosa loogu wareejiyey hoygaasi carruurtii ay ka tagtay hooyo Farduuse Maxamed Cismaan. Waxaana goobjoog ka ahaa wareejintaasi xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka Marwe Kaltuun Haaruun, aabbaha dhalay carruurtani Faadimo Aadan Khaalib iyo Hodan Sahal, oo iyagu ah haweenkani samafalayaasha ah, islamarkaasina aanay la'aantood suuro gasheen arrinkani. Haddaba wareejintaasi iyo sidii ay u dhacday.
Ilaaha raxmaanka Maxamed Sama ku umay baa mahadle intuu Ilaahay usoo adeejiyey Fardowse Maxamed Cismaan oo iminka inaga hooseysa, Rabbi naxariistii jannaha siiyo. Sagaal ciyaala oo ta u yari curyaan tahay baanu gurigan u dhisnay. Waa afar maqsin iyo madbikii iyo suuligii iyo istoorkii. Ilaaha raxmaanka ummadda usoo adeejiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jisaa. Waa kii rasuulku lahaa: "Wallaahi fii cuuni cabdi man kaana fii cuuni akhii." Qofku walaalkii caawiya, Ilaahay baa caawiya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba wixii soo caawiyey Fardowse Maxamed Cismaan. Hanti bay noo dhiibeen, hantiday noo dhiibeen haddayna iyaguna arkayn, dadkii noo dhiibay Allihiina abuuray baana arkaya. Bishii Rabadaan ilaa iminka laga soo bilaabo oo Rabadaantii afkay nagu hayso, wixii dhakhtar ilaa iyo maanta ilaa sanadkaa kusoo baxay, wixii kasoo hadhay aan dhakhtar meel kasta kala soo quusanay, Ilaaha raxmaankii hadduu iyadii xaqiisii helay, wixii usoo hadhay guriga afarta maqsin iyo stoorkii ayaanu u dhisnay. Raashinkana waxaa usoo dirtay gabadh Soomaaliyeed oo joogta wadanka Ingiriiska. Kalsan TV waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama Kalsan TV ay markii hore kala qayb qaadatay qayb libaax, maantana qayb libaax kala qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rabbigu ha idin daayo, ummadana ha idin sikhro, dadkiinana ha idin diraan leeyahay Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u mahadnaqayaa muslimiinta meel kastay joogto, dad khaas ahaan dadka Soomaaliyeed intii hawshan gashay. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka inii saaro. Caruurtan oo rashada ah ee ka geeriyootay, Allah u naxariistay Firdawso Maxamed Cismaan, intii wax u qabatay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inii saaro. Kolley xaalad caafimaad iyo waad ogeydeen, kolley la socoteen. Waxaan nii soo baahinay inkastoo se naga aqbasheen. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana kolley nagama dhiragsano oo way nii baahan yihiin, oo maanta way joogaan sagaalkii ciyaala, too yareed waa curyaan, wallahi way joogtaa, waa taa gurigii. Waxaan leeyahay dee waxa nin kasta wuxuu taraya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Oo ay dhulka bixisay dowladda hoose, dhismihiisana ay u gundatay Marwo Hodan oo in badan ka soo shaqaynaysay iyo Faadumo iyo haween kale, Faadumo Aadan iyo haween kale oo gobolka Gabiley ka soo jeeda. Waxaanan idinku baaqaynaa carruurtaa yaryar ee rajada ah bisha barakaysan wixii ay ku sadaqadaysan karayaan inay kusoo sadaqadaystaan.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa jayda ee ay ummadda reer Gabiley, gaar ahaan Faadumo iyo Hodan iyo asxaabteedu ay u kaceen oo ay u soo ururiyeen wixii halkaa loogu qabanayay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Hodan noogu timid xafiiska iyada oo u cararaysa caruurtaasi oo marka horena ay yaaleen dariiq. Ay yidhahdeen agoonta caruurtaasi oo hooyadeedna xanuunsanayso ha loo iibiyo jago ama jagaa dowladda hoose hana siiso, taas oo aanu anaguna u hayna bay tiri lacagtii aanu ku dhisanay. Halkii baan anigiyo maayarku dib iskugu noqonay, jagadii lacagteedii baanu bixinay, waanu u iibinay. Hodan dhammaantood iyo dumarkii muxsiniintiina waxay u soo ururiyeen guriga aad arkaysaan ee u dhiseen.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkani. Waa xasanaad, waa arrin loo aayey, isla markaasina aad awlaaddaasi kaga farxiseen. Miisaanka xasanaadka Rabbi haydiin saaro. Dhammaantiin may khasaarin tacabkii aad geliseen iyo weliba taakuladii aad ka soo qayb qaadateen ee hooyo Farduusa. Waa arrin loo aayey, isla markaasina aad awlaaddaasi kaga farxiseen. Miisaanka xasanaadka Rabbi haydiin saaro.
Asma Cabdi Yuusuf.
Abti Asmaa, bal ka war hadda hooygan in laydii dhisay, seed u aragtaa?
Si qurux badan.
Aad iyo aad baad ugu faraxsantahay, soo ma?
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Si qurux badan baan abti u arkaa. Dadkii noo dhisayna waxaan u mahad celinay inuu Ilaahay khayr Alla siiyo. Aad baan u mahadsantay. Ilaahay miisaanka xanisadeedkaana siiyo.
Halkani waa waraaqihii sharciga ee hoygani carruurtani loo yegleelay. Kana waa qufliyo furihii hoygani aad arkayseen, maanta o dhan ba kasoo sheekaynay. Halkan waxaa taagan Cabdidheere, waa carruurta aabahood. Cabdi, waxaan leenahay waxaad naga guddoontaa qufliyo furaha hoygani oo aan si toos maanta laga bilaabo kuugu wareejinayno. Kana waa sharcigii loogu talagalay gurigani.
Bulshada kala duwan ee maanta hoygaa igu wareejisay waanu mahadnaqayaa, doc iyo dibadba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray. Wixii ka qayb qaatayba Ilaahay ifiyo aakhiraba, maxaan ku idhahdaa, ha barakeeyo. Hal waliba geeleeday 100 ku tahay. Waxaanu halkan fariin dheer u marinayaa dadkii, maxaanku idhaha, carruurtan, maxaanku idhaahdaa, abtirsiin ugu xigay ayaan halkan u mahadnaqayaa. Waa ummad kale oo islaama waxaa u sameeyey. Idinkuna waxaan leeyahay ka soo qayb qaata.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.